Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qaybka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta magacaabay xubno cusub oo ka mid noqday golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Qaar ka mid ah culimada ku nool magaalada Muqdisho oo si adag uga horyimid filimka Arday oo xalqadiisa koowaad la baahiyey, iyagoo warmurtiyeed laga soo saaray filimkaasi. Daad xoogan oo ku dhuftay mid ka mid ah buundooyinka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo halis laga muujiyey burburka buundadaasi. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door kuran warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubno cusub oo ka mid noqday golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno wasiiro ah. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad dastuurka kumeel gaarka, qodobka 98aad farqadiisa labaad A E B ee dastuurka kumeel gaarka, qodobka 100aad ee xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka, howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka, wuxuu magacaabay: 1, Mudane Cabdikariin Cadow Xaydar, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. 2, Mudane Axmed Jaamac Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay in xilkooda ay u gutaan si waafaqsan dastuurka, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeegaan si ay ku dheehan tahay alla kacabsi iyo mas-uuliyad. Qaar ka mid ah culimada ku nool magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hor yimid filimka Arday oo xalqadiisa koowaad la baahiyey, iyagoo warmurtiyeed laga soo saaray filimkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxdiin Cardoof.
Qaar ka mid ah culimada Muqdisho oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa kasoo horjeestay filimka Arday oo shirkadda Bina Media ay soo saartay, kaas oo dhowaan xalaqadiisii koowaad la baahiyey. Culimadan ayaa kulanka maanta bulshada uga digeen inay daawadaan filimka Arday oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid suurad xumeynaya waxbarashada Soomaaliyeed, isla markaana ay ku jiraan waxyaabo ay sheegeen in diinta aysan ogoleen. Qaar ka mid ah culimada oo la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay in la joojiyo filimkan.
Filimkan inuu xambaarsan yahay dhaqan xumo didku ah diinta Islaamka iyo mujtamacan Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxyaalo badan oo aan tusaalaynay oo aan tusaale ugu soo qaadannay oo aan nidhi maxaa ka wadaan inaad arrintan iyada ah mujtamaca la wadaagtaan, ma waxbaad ku duminaysaan mase wax wanaagaha inkaga muuqda? Su'aalaha noocaasa aan weydiinnay walaalaha waxa weeyaan xaggooda kama imaanin haba yaraatee wax ijaabo ah oo inay su'aalahaas ka jawaabaan ah. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday bilaa natiija, isagoo wax natiijaa laga gaarin ayuu ku dhammaaday. Maxaa yeelay diinta Islaamku waxayna amraysaa qofku hadduu qaldan yahay in loo naseexeeyo, naseexadana marka hore laga bilaabo. Culummadu markii koowaadbaba waxay ku didaaleen inay la kulmaan oo u naseexeeyaan oo Ilaahay dartii ula hadlaan oo khatartaa u sheegaan oo caaqiba xumada ay leedahay u sheegaan adduun iyo aakhiraba, inaan ardayga Soomaaliga ah ee dalkiisii wax ku bartay in maanta laga gudbiyo fariintaa xun dhibaatada ay leedahay.
Waxaan ka bilownay ayaga inaan la kulanno oo u naseexayna ayaan ka bilownay.
Iska daaya waxaan fawaaxishta ah ee foolxumada ah oo kuwana aad dadka baraysaan, kuwana aad markaa yacnii dadka ugu masabidanaysaan, oo masabidaadda qadafka iyo waxyaabaha lamidkaa in qofku Ilaahay uu uga cabsado, mas-uuliyaddiisii qaato, caqliga Ilaahay siiyey, imkaaniyaadka inuu dad wax u gudbiyo Ilaahay uu siiyey, inaynan arrintaa iyadaa shaydaan uunan u adeegsanin oo dhanka shaydaanka aan loo adeegsanin. Waayo waxaa Alla uu leeyahay dadka wararka iyo markuu ka hadlayey wararka intay qurxiyaan xumaanna ay yacni ku faafiyo, waxa uu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Waxyaabaha marka noocaas ah ee ammaano ka baxa, ammaanadiiyo mas-uuliyaddoo la dayaco keenayo, yaa wax badan nooga muuqdo halkan, yacni arrintan aan ka hadlayno yacni filimkan ku saabsan.
Intaasaanu ku dhex jirnay waxa filimkan ka dhex muuqda oo meesha la soo dhigay. Waxaan muddada intaa leeg aan maqalay ama aan aragnay oon indhaha saarnay ma aha, mana annaan arag, mana annaan maqal. Inkastoo bani aadamka sidiisaba wax kastaaba uu ka dhici karo oo shakhsi wax sameeyey uu jiri karo, laakiin dhaqan guud oo muuqdoo jiraya ma ayna ahayn. Marka in suuraddan iyo muuqaalkan marka haddaba laga bixiya waxaa la yidhaha iftira ayaa la yidhaha, iftira been abuur weeyaan. Been abuurkana Ilaahay dadka sameeya wuu sheegay oo wuxuu yidhi: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun.
Dadka filinkaa sameeyey Ilaahay inay uga cabsadaan. Ogaada, Ilaahay waa idin og yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wa naclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid. Ilahay wuxuu yidhi insaanka annagaa abuurnay, waxaan ognahay waxa naftiisu ay ku waswaasinayso. Waswasatu nafsigu waa waxa qofku naftiisa uu qalbigiisa ka guuxaya, uusan ficil ahaanna u samayn, eray ahaan uuna u dhihin, oo qalbigiisa ku jira Ilaahay og yahay. Xablulwariidku Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa idinkaga dhowa. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa khabiir, waa raqiib, waa shahiid. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah arrimahaas oo dhanaa ka mid ah. Wax walbood samaynaysa Ilahay waana og yahay, waana maqlayaa, waana arkayaa. Maaragta waxaan marka leeyahay ummaddan Soomaalida Ilaahay ha looga baxo, ha looga boqo.
Ugu dambeyntii, culimada ayaa soo saaray warmurtiyeed ku aadan filimka, waxaana warbaahinta u akhriyay Sheekh Cabdirasaaq Macalin Aadan.
Kow, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay Allah ka cabsadaan, gaar ahaan hay-adaha warbaahinta nooc kasta oo ay yihiin, iskana ilaaliyaan baahinta wax kasta ee wax u dhimaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban, kana taxadaraan soo gudbinta dhaqamada shisheeye ee xunxun. Qodobka labaad, culimmadu waxay si buuxda u taageersan yihiin baaqii hay-adaha waxbarashada ay ka soo saareen kulankoodii dhacay 10-kii Shawaal 1444, kuna beegnaa 30-ka bisha afaraad 2023. Qodobka saddexaad, filimkan Arday waa filim ka been sheegaya xaqiiqda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada dalka ka jira, xagga lebiska ardayda dugsiyada iyo akhlaaqda goobaha waxbarashada labadaba, taas oo caddaynteeda laga heli karo dhammaan hay-adaha waxbarashada oo dhan, sida Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo dalladaha waxbarashada ee gacantan ku soo hayay ardadan Soomaaliyeed laga soo biloobo yacni xilligii dowladdii dhexe ay burburtay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Daad xoogan ayaa ku dhuftay mid ka mid ah buundooyinka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo halis laga muujiyey burburka buundadaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Cawil.
Daadkii oo hoos maraya oo xawili u hoos maraya baan nahoyo dushiisii dee dhugus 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 ka dhacday ka dhacday ka dhacday ku maraynaa.
Waa qaadanaysaa xagga hoose ka soo.
Halkani oo biriishcageed ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa goob ay dadku isticmaalaan xilli waliba, siiba xilliyada roobabka ay daadadku marayaan dooxa. Waa goob ay halisteedu aada u weyn tahay, dadka ayaana isticmaalaya iyadoo ay bannaan yihiin labadiisa dhinac.
Halkan aynu joognaa waxaa weeye
5-tii bishii Abril sanadkii 2019-kii ayaa xadhiga laga jaray biriish cageedkani, waxaana maalintaasi goobta xadhigka jarista ka sheegay muhiimadda weyn ee uu leeyahay biriishkani iyo inta goobood oo isku xidha maayirkii hore magaalada Burco, Maxamed Muraad.
Halkan aynu joognaa waxaa weeye biriijka Ceelgooni ee dowladda hoose degmada Burco ay hirgelisay. Qaymka waqooyi waxay naga xiga iskuulladii oo dhan bay naga xiga, saldhigii waxay naga xiga, qaybtii booliska waxay naga xigo, dhinaceenna ah maxay ahayday qaybtii militariga, cusbitaalkii guud bay naga xiga, jeelkii casriga ahay aanu dhisnay ayaa naga xiga. Waxyaabo fara badan bay naga xiga oo dhibaato lagu qabay marka ay daadkaasi uu soo dhaco. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu mahadinaynaa maanta inaanu xadhiga ka jarnay.
Waa qaadanaysaa xagga hoose ka soo.
2 biloodun kadib dhammaystirkiisa ayaa waxaa waxyeello weyn u geystay roobab xilligaasi soo dhacay, iyagoo dumiyey dareerkii dhinacyada ka hayay. Dadka ayaana marayay iyadoo labada hareeroodba bannaan yihiin, balse dhibaatadu intaasi kuma ekaanay. Bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii xilli subaxnimo ayaa waxaa ka dhacay biriishkan, islamarkaana dhintay nin waayeel ah oo marayey, iyadoo la geliyey tallaagada cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Waxaa naloo keenay marxuum meyda oo sida naloo sheegay ka dhacay biriishka Burco. Marxuumka talaagadaanu gelinay sidii annagu shaqadeedu ahayd. CID duna shaqadeedii bay wadataayoo baaritaankii bay samaynaysaa. Ha, ninkaas biriishku ka dhacay baa la yidhi.
Dowladda hoose ee Burco ayaa iyadu dhowr goor xidhay goobtani, islamarkaana u diiday inay dadku maraan, iyadoo sheegtay inay dhisi doonaan. Ballanqaadyadaasi waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, mana jirto wax laga qabtay dhibaatadii oo sidii ayay dadku u marayaan iyadoo ay dushu bannaan yihiin.
Dad badan oo isugu jira hooyooyin iyo carruur ayaa ka tallaaba biriishcageedka Ceelgooni, kuwaasi oo aan haysan goob kale oo ay ka tallaabaan, waxaana dhibaatada ugu badan ay kala kulmaan xilliyada roobabku da'ayaan, maadaama aanay haysan meel kale oo ay maraan.
Maanta waxaa bilaabmay roobabkii guga, dooxa ayaana soo dhaca mar weliba oo roob daco, iyagoo dadku ku khasbanaada inay maraan goobta halista ah ee dusha sare ee biriishkani, halka dadka waaweyn ee aan kori karayn iyagu u badheena khatarta daadadka. Goobo ka mid a halkii ay dadku marayeen iyagana waxaa gooyey islamarkaana dumiyey daadadka, iyadoo ay bulshadu ku dhiban tahay maristeeda.
Annaga oo ku hadlay.
Qaar ka mid a shacabka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka codsaday dowladda hoose degmada Burco inay wax ka qabtaan biriishkani oo ay dhibaato kala kulmaan, siiba xilliyada roobabka ay daadadku marayaan, dadkuna aanay haysan goob kale ay isticmaalaan.
Biriishkaa jabay oo uu go'ay waddadii aan u maraynay suuqa ilaa iyo meel walba xidhiidhinaysay, magaalada bartankeedana ahayd, meel dhakhtar loo maro iyo meel iskuul loo maro midna aanay jirin, iyo meel aanu suuq ka qabanno oo aa arkaysaan sida ay tahay. Intii erdaanu dowdobansanaynayna xalay bay go'day. Dabadeetana waxa weeyaan biriishkiina isaguna horena wuu go'ay, iminkana wuu go'aya. Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa iyo maamulka Burco inay si habsan noogu timaado oo ay wax nooga qabato.
Maamulka Burco waxaanu ka codsanaynaa inay halkan nala soo eegaan oo nala arkaan, halkan oo ah obocdii magaalada oo dhakhtarkii oo jeelkii oo maxay haytay qaybtii intaliya qaybaadkii wadadii maxay haytay dee obocdii magaalada oo dhan halkan ay ku xidhan tahay. Sheekh Bashiir siida iskuuladii oo dhan ayaa maxay haytay halkan soo mara. Ciyaal baa ku daatay, waanu ka soo gurnay, annagaa ku dhacnay. Marka maamulka Burco waxaanu ka codsanaya inay degdeg noo soo gaaraan oo wax nagala qabtaan.
Biriishka way waxaanu dhibaataanu kala kulannaa, waa ka dhacaynaa. Waxa weeyaan biriishkaa qaawan, waa biriishkaa shariiradaa lahayn, daadkii oo hoos maraya oo xawli u hoos maraya baan nahoyo dushiisii dee dhugus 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 ka dhacday, ka dhacday, ka dhacday ku maraynaa. Dee inaanu ka dhacnaanu kaba siibanno dee waa khatarteeda.
Cabdicasiis Caw, telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa xaflad qalinjibin ah u sameeyey ardayda dhammaysatay ee waxbarashada dugsiga sare ee iskuulkaasi. Xaflad ay ku qalinjibiyeen in ka badan 200 oo arday oo dhammaysatay fasalka form 4 ee dugsiga sare ee iskoolka hoose dhexe sare Ee Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Dufcadda ka qalinjibiyeen ardaydan ayaa ahayd dufcaddii 17aad ee iskoolka Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaana munaasabadan ka qayb galay xildhibaan hore Cabdisataar Sheekh Cabdicasiis Sheekh Xasan Barsane oo horey maamul ugu soo noqday iskoolka, islamarkaana ka mid ahaa aas-aasayaashii iskoolka, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, macalimiinta iyo maamulka iskoolka Cabdiraxmaan bin Cawf, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee ardayda. Madaxa waxbarashada Jimciyadda Bilaal, Maxamed Axmed Garabe, ayaa ugu horeyn daahfuray munaasabadda qalinjibinta.
Waxaan hambalya leeyahay, 100% hambalya aan usoo jeedinayaa dufcadda 17aad ee iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxaana leeyahay 1001 jeer waa guulaysateen, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa oo soo dhawaada aan leeyahay madaxda ay nagala joogto Jamciyatu Bilaal bin Rabaaxa oo ah hay-adda iskale iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxaan kaloo halkan soo dhawaada aan leeyahay mas-uuliyiinta ka kala socota jaamacadaha dalka. Sharaf ayay noo tahay inaad naga soo qayb gashaan xafladdan maanta, waana ku faraxsannahay dhammaantiin. Sharaf iyo cizi iyo karaamaa leedihiin. Mar kale iyo mar saddexaadba soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kaloo halkan ka soo dhaweynayaa waalidiinta halkan inoo fadhisa oo ardayda maanta qalinjabinaysa waalidka u ah. Waalidiinay, soo dhawaada, waa faraxsannahay dhammaanteen.
Qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay xafladan iyo macalimiinta iskoolka ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
Dhammaantiin aada umahadsantihiin. War badan ma jiro. Ardayda dabcan shahaadiga ah ee form four-ka ah waxaan u diraynaa dabcan hambalyo iyo ducaan iskugu daraynaa, sababtoo ah waxaa kusoo wajahan imtixaankii qaranka oo dabcan arday badan oo Soomaaliyeed ay la geli doonaan. Iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf waxaan ku naqaanaa arday akhlaaq leh, dadaal badan. Mas-uuliyiinta, maamulka iyo waalidiinta intaba uga mahad celinaya, ducaan u diraynaa. Insha Allah sanadkan waxaan idinka rajaynaynaa ardayda ugu horeyso, hadday ahaan lahayd ardayda sideedaadka ee imtixaanka gobolka Banaadir geli doona iyo kuwa form four-ka intaba, kaalmaha ugu horeeya idiin rajaynaynaa, weliba 10-ka ugu horeeya insha Allah.
Maanta waxaan joognaa mirihii juhdigii iyo dadaalkii la soo bixinayay, miraheeda ayaa maanta joognaa. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnaqo, kadibna looga mahadnaqo waalidiinta iyo maamulada iyo macallimiinta oo sharafta badan iskuulka Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Ayagana waa looga mahadnaqo ayay mudan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala juhuuddooda ha barakeeya, miisaankooda xasanaadna Allah markaad ugu buuxiyo. Intaa waa mahad celintii. Xaqiiqatan waxaad maanta ka gudbaysiin marxalo oo dugsi sare ah, dugsi sare ayaad ka gudbaysiin oo xaflad takharuj waa marxala maraaxisha ka mid ah cilmiga barashadiisana meesha kuma eka. Marka waxaad u gudbaysiin marxalo kale oo marxalo jaamacadeed ah marka, oo weliba marxalada ugu dhibka badneed oo takhasuska qofku dooranayay iyo qaabkaas u dooranayay iyo halka wax ka baranaya, murugo badan iyo fikir badan iyo walwal badan iyo wareer badan ay markaa ku xiran tahay marka.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, bogaadinaynaa dadaalka iyo waxtarka iskuulka ee maanta horteena laga sheegay min ta'siiskiisii ilaa iyo maanta oo dufcadii 17aad aan goobjoog u nahay. Waxaan leenahay dadaalkaas waa dadaal waqti iyo tacab iyo fakar iyo maskax la geliyey, waa hambalyeynaynaa marka hore. Ardayda dufcada 17aad waxaan idiin leenahay hambalyo kadib, ma aha inaa waxbarashadiinii ee gabagabowday, laakiin waxaad ka gudubteen jaranjar ka mid ah jaranjarada waxbarashada oo ah tii ugu horreysay. Waddada idin sugaysana waa waddo dheer oo u baahan adkaysi, dulqaad, sabar iyo dadaal u baahan. Waxaan idin rajaynaynaa guul inaad mustaqbal ka gaartaan. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa in imtixaanku idiin sahlo.
Waxaa la ii dhiibay maado la yidhaahdo obstetric and gynecology.
Oo aan ilaa hadda macalinka ahay 2016-kii Februaayo 12-keedii ilaa maanta oo aan taagannahay oo 3da May ah, waxaan macalin ka ahay jaamacaddaas iyo jaamacad kale oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho oo ayadana aan qayb ka ahay, kana dhiga maadooyin fara badan. Mahadi ha ka gaadhe Ilaahaygii abuuray ka sokow, waxaa ku mahadsan oo aan maanta sharaf iyo karaamo iyo sumcad aan u haaya oo aan mar kasta oo aan soo xasuusta, hadday saqdhaxa tahay xataa Ilaahay aan u baryo, waa Ustaad Axmed Maadey Maxamuud oo sabab u ahaa inaan maanta Maryamo Axmed la yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdaa, ducadaas aan inta isugu imaanay Ilaahay uu aqbalo, dadaalkana meesha ay kasii wadaan. Hambalyo, hambalyo ayaa idiin leeyahay. Halkaana mar kale aabbahay labaad waxaan leeyahay, aabbo, aada u mahadsan tahay. Sidoo kaleet maamulkii ugu horreeyay iskuulka oo aan maanta bartayna waxaan leeyahay, aabbo macaan, soo dhowow adigana. Adinkana waxaan idiin rajaynayaa guul insha Allah.
Xildhibaan hore Cabdisataar Sheekh Cabdicasiis Sheekh Xasan Barsane oo hore maamul ugu soo noqday iskoolkan islamarkaana ka mid ahaa aas-aasayaashii iskoolka ayaa bogaadiyey kaalinta macalimiinta iyo dhammaan maamulka iskoolka ay ka qaateen tayeenta waxbarashada iskoolka.
Marka waxaa la rabaa in camalkiisa macalinka lagu daydo. Ninka qoyska madaxda ka camalkiisa ilmaha ay ku daydaan, hooyada ay ku daydataa la iska rabaa. Waddanka waa hagaaga intaan hadday hagaagaan, waddanka waa hagaaga. Diinta Islaamka markii la bilaabayey oo Nabi Maxamed la soo bixiyey, dadka gacanta ku qabtay, ya dadka gacanta ku qabtay 40 sano ma gaarin, dhallinyaray ahaayeen kulli. Abubakar ka soo birow, Cumar ku dar, Cusmaan ku dar, Cali ku dar, kulli Cabdiraxmaan bin Cawf, casharatulmubashiriin oo dhan waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen. Ikhwaani, taariikhda aad u fiiriya, dhallinyaray ahaayeen. Idinka maanta dhallinyaraa tihiin, annaga waqtigeenna waxaa waaye gabaabow joogaa. Waxaan idin dardaarmayaa inaad muxuu ahay waddanka hogaamisaan, waxaadna ku hogaamin kartaan waxbarashadii oo aad ku camal fashaan ayaa loo baahan yahay.
Gabagabadii xafladan ayaa waxaa ka hadlay Isxaaq Maxamed Dhagacade, maamulaha guud ee iskoolka Cabdiraxmaan bin Cawf.
Xafladan aniga waxay iga duwan tahay xafladihii hore iskuulka. Aniga waxaan ahay difcadii koowaad ee iskuulka, waa 2006, 2007. Maantana waxaan ahay maamulihii madrasadaan ahay. Maantaas Allay u sugnaatay. Intaa markaan ka soo tagay, marka inaan macallin noqdo, dugsana aan ka baxo, jaamacad aan ka baxo, digrigii labaad hadda aan diyaarinayo, jaamacadda ummadda aan ka diyaarinayo, intaas waxaa micnaha ku mahadsan Ilaah bacdallah. Marka waxaa sabab u ah dadkii aanan waxba aqoonin, aqoon aan aqoonin isoo baray ayaan mahaddaas iska leh bacdallah, aadaan u mahad celinayaa. Sidoo kale salaanta waxaan ka iloobay oo aan ka tagay bahdii ayagana reer Binu Coof oo ayagana ah qalanjibiyaashii reer Binu Coof. Binu Coof waxaa waaye waxaa la furay, sida la sheegay, 2000 aa la furay. Kule Ustaad Maade iyo Ustaad Sheekh Cabdistaara sheegeen. Marka waa 23 sano jiraa. Marka waxaa marka ugu faraxsanahay inta xaflad dhacaysa maanta waxay uga duwan tahay dufcadii koowaad, labaad, saddexaad ilaa ka keen 17, intaas maanta ay kasoo qayb galeen. Waa sharaf weyn ayay tahay. Marka waan u mahad celinayaa maadaama ay kasoo qayb galeen ayna ajiibeen waalidiinteenna. Aada u mahadsantihiin.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisu wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan ku kulmi doono wararkan iyo warar lacayna, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.